Afar qodob oo xasaasi ah ayaa madaxweynaha markaasi lagu soo eedeeyey dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sida ku cad dukumentiyada rasmiga ah ee shirkadu gudbisay Strike Global Diplomacy, waxaa heshiis loolan iyo uqareemis ah iyo lobbying ah ay la gashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqo inuu iscasilo. Sida dhowr jeer oo hore oo markaasi madaxda Soomaaliya aad ka maqasheen, daawadayaal, waxaa jiray warqado badan oo loo gudbiyey. Tanuna waa qeyb ka mid ah markii ugu horreysay in laga helo xogta mucaaradka halka ay u mareen in dowladda cadaadis dhaqaale la saaro, waana xogtii ugu horreysay ee la helayo in markaasi warqad cad markaa lasoo saaray. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhowaada Ogaal TV. Waxaan soo qaadanaynaa wararkii ugu dambeeyey ee gudaha iyo dibadda. Qodobada daawadayaal aanu idiin hayno maanta waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi laga codsaday inuu iscasilo. Sidoo kaleetana dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale laga codsaday inay baaris geliso habka uu u maamulay deeqaha ay Maraykanku bixiyaan. Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah Sacdiya Macalin Sacdiya Bajaaj ayaa maanta lagu xukumay 3 sano oo xarig ah. Haddaba sidee bay u arkaan qareenadii u doodayay Sacdiyo Macalin Bajaaj? Qodobada sidoo kale daawadayaal aanu idiin hayno waxaa ka mid ah kuleylkii ugu darnaa abid ayay wajahayaan wadamada Yurub, waxaana lasoo sheegayaa geerida dad badan oo u dhintay kuleylkaasi, iyaga oo biyo ku haftay inta ay ka cararayaan kuleylkaasi daran. Qodobada daawadayaal aanu idiin hayno sidoo kale waxaa ka mid ah Turkiga miyay helayaan diyaaradda casriga ah ee Maraykanka uu soo saaray ee F-35, taasoo markaasi dhici doonta markii uu Madaxweyne Donald Trump ka qeyb galo shir ka dhacaya waddankaasi Turkiga? Qodobada iyo qodobo kale ayaanu daawadayaal kusoo qaadanaynaa ee u diyaar garooba mar kale. Waa hagaag daawadayaal, haddii ay tahay markii kugu horreysay, fadlan subscribe dheh oo la wadaag asxaabtaada muuqaalkan. Aan ku bilowna ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa loogu baaqay inuu iscasilo, iyadoo oo dowladda Maraykanka laftirkeedana loogu baaqay lagana codsaday in ay baaris geliso habka loo maamulay deeqaha Maraykanku ay bixiyaan, ay siiyaan dabcan Soomaaliya. Hay-ad caalami ah oo ka shaqeysa diblomaasiyadda ayaa dabcan arrintani keentay, iyadoo u adeegeysa macaamiilkeeda oo arrintani ka codsaday in dowladda Soomaaliya la baaro hanaankeeda ama habkeeda musuq maasuqa oo faraha ka baxay. Afar qodob oo xasaasi ah ayaa madaxweynaha markaasi lagu soo eedeeyey oo loo gudbinayaa in markaa hay-addaasu ay markaa usii gudbiso caalamka inteeda kale si loo yareeyo kabka miisaaniyadeed ee dowladda soo gala iyo sidoo kale dowladaha taageera Soomaaliya, maadaama ay qaar ka mid ah mucaaradku ku eedeynayaan in aysan ahayn in lasii taageero dowladda Soomaaliya, taas oo ay ku sheegayaan in wakhtigeeda u dhammaaday. Haddaba waxaan isla eegeynaa waxa ay tahay eedeyntan iyo hay-adda ay ka soo baxday iyo sida Maraykanka looga codsanayo in markaasi Madaxweyne Xasan Sheekh aan lagu sii taageerin. Haddaba ninka lagu magacaabo Robert Strike oo ah nin ku takhasusay arrimaha lobbying-ka siyaasadda iyo uqareemidda dadka saameynta leh siyaasadda ku leh oo fadhigoodu yahay Washington, shirkadiisana ayaa markii ugu horreysay waxaa la dhihi jiray Sonar. Haddaba shirkadaasi ayaa markii dambe waxaa loo bixiyey Strike Global Diplomacy, waxaana ay si rasmiya uga diiwaan gashan tahay Wasaaradda Cadaaladda ee Mareykanka. Haddaba wasaaraddaasi iyo markaa arrintaasi ayaa waxaa loo gudbiyey dacwad ka dhan ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Shirkadda Strike Global Diplomacy ayaa si rasmiya u diiwaan gashan Wasaaradda Cadaaladda, sidaan idin sheegay daawadayaal, waxaana ay gudbisay ama loo gudbiyey warqad. Sida ku cad dukumentiyada rasmiga ah ee shirkadu gudbisay Strike Global Diplomacy, waxaa heshiis loolan iyo uqareemis ah iyo lobbying ah ay la gashay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo ah agaasimaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, ahna la taliyihii hore ee amniga qaranka ee dowladdii hore. Heshiiskan ayaa la saxiixday horaantii sanadkan, waxaana ku kacaya lacag dhan 1.5 milyan oo dollar. Ujeedka heshiiska loo gudbiyo dowladda Maraykanka waa in la hormariyo xiriirka ka dhexeeya dadka Soomaalida iyo sidoo kale dowladda Maraykanka, in la dhiirogeliyo dimuqraadiyadda, amniga iyo doodaha Soomaaliya. Haddaba culayska iyo saameynta baaqan siyaasadda caalamiga ah dhexdeeda, baaqan wuxuu ku leeyahay laba weji oo culus in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud loogu baaqo in uu iscasilo. Washington Robert Scarlin waxa uu caan ku yahay inuu xiriir dhow la leeyahay siyaasiyiinta garabka midig iyo sidoo kale dadka saameynta leh ee ku xeeran Aqalka Cad iyo Koongareeska Mareykanka. Baaqana wuxuu muujinayaa miisaanka siyaasadda ee Washington laga bilaabo in markaasi ololo ka dhan ah dowladda hadda jirta in markaasi la qaado, taas oo loogu talagalay in lagu saameeyo aragtida dowladda Mareykanka ay ka haystaan hogaanka iminka haya talada ee Soomaaliya. Wejiga labaad ee yeelan karta arrintani waxaa ka mid ah, maadaama baaqan uu si toosa ugu markaasi dambeeyo mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu saameynta badan dowladdii hore sida Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, in markaasi arrintani aada loo baaro ayay taasi keeni kartaa. Waa Robert Scarlina, waa dadka u dooda waxaana dowladaha, waxaana uu ku guuleystay kiisas badan oo arrimahan la xiriira in uu markaasi dad badan taageeray oo mucaarad ah, kadibna uu keenay hanaan markaasi ay ku guuleysteen. Haddaba Robert Scarlin oo ah aasaasaha iyo guddoomiyaha shirkadaha u dooda diblomaasiyadda ee Strike Global Diplomacy ayaa soo saaray bayaan caalami ah oo uu ku dalbanayo inuu xilka ka dego madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Bayaankan oo si rasmiya loo baahiyey shalay oo ahayd bisha Juun 24-keeda, waxa uu tilmaamay arrimahan soo socda: mowqifka shirkadda iyo sidoo kale macaamiilkeeda. Waxa uu sheegay in isaga iyo shirkadiisu ay ku biireen baaq wadajira ay soo saareen saaxiibada Soomaaliyeed iyo sidoo kale macmiil gaar ah, kaas oo shirkaddu u matasho arrimaha diblomaasiyadda, kuwaas oo dalbanaya in isbeddel hogaamineed oo ka dhaca Soomaaliya markaasi la amba qaado. Ujeedka baaqa Strike waxa uu markaasi ku baaqayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu iska casilo maadaama xilka madaxweynenimo. Shirkadda Strike Global Diplomacy ayaa ah shirkad weyn oo fadhigeedu yahay Mareykanka, taasoo qaabilsan uqareemidda iyo xiriirka caalamiga oo markaasi ku howlan loobinka siyaasadeed iyo in ay markaa wax badan ka bedesho. Haddaba baaqa noocan oo kaleeta ah marka uu yimaado shirkadaha awoodda badan sida tan oo kaleeto, waxau keenaa culays gaar ah oo imaanaya marka ama soo jeedintan waxay imaaneysaa in dowlado fara badan oo dabcan Mareykanka ugu horeeyo in la gaarsiiyo cadaadis ka dhan ah dowladda dhexe ee Soomaaliya in aysan taageerin oo aysan deeq iyo markaasi taakuleyn siinin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna. Arrintani dabcan sida dad badan ay qabaan laftiisa saameyn kuma yeelan doonto, laakiin waxaa dhumi doonta taageerayaashii faraha badnaa ee la sii jiray dowladda Soomaaliya. Sida dhowr jeer oo hore oo markaasi madaxda Soomaaliya aad ka maqasheen, daawadayaal, waxaa jiray warqado badan oo loo gudbiyey. Tanuna waa qeyb ka mid ah markii ugu horreysay in laga helo xogta mucaaradka halka ay u mareen in dowladda cadaadis dhaqaale la saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hore u sheegay inay nasiib darro tahay in dad Soomaaliyeed ay warqado ajaanib u gudbiyaan ama beesha caalamka u gudbiyaan, ay ka codsadaan in la joojiyo taageerada dadka Soomaaliyeed loo hayo. Waana xogtii ugu horreysay ee la helayo in markaasi warqad cad markaa lasoo saaray, taasoo markaa la sheegayo in madaxweynaha lagu eedeynayo afar qodob oo asaasi ah. Waa qodobka koowaade, waxaa lagu eedeynayaa dagaalkii Al-Shabaab uu la galay xukuumaddiisu ama dowladdiisu, kaas oo la leeyahay waxa uu kusoo dhammaaday meel aanan munaasab ahayn, iyo in Al-Shabaab ay dib u qabsadeen deegaanadii hore looga qabsaday. Sidoo kaleeto qodobka labaad ee lagu eedeeyey waxaa ka mid ah xiriirka uu la leeyahay dowlad goboleedyada, kaasoo iminka gaarsiisan meeshii ugu dambeysay, iyadoo la saaray laba markaasi ama madaxweynihii maamulka Koonfur Galbeed laga eriyey halkaasi, sidoo kaleeto Galmudug iminka lagu howlan yahay, Puntlandna ay xiriirkaba u jirtay dowladda Soomaaliya ayaa warqadda ama qodobada lagu eedeeyey ka mid ah. Qodobada sidoo kale lagu eedeeyey waxaa ka mid ah hanaanka maaliyadda oo dabcan la sheegayo in aysan jirin meel ay martay iyo meel ay jaan iyo cirib dhigtay, dabcan in lacaga iyo sidoo kale deeq dadka Soomaaliyeed loogu talagalay kaas oo la lunsaday. Haddaba qodobada ayaa lagu eedeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo markaasi looga baahan yahay maalmaha soo socda iyo haddiiba warkan uu soo baxay in ay wasaaraduhu beeniyaan ama madaxtooyada sidoo kaleeto ay ku tilmaanto warkaasi wax kama jiraan. Waana markii ugu horreysay ee dabcan sidaan hore idinkugu sheegay la maqlayo tillaabooyinka ay qaadeen caalamiga ah mucaaradka ee ay markaasi doonayaan in lagu xakameeyo madaxweynaha iminka talada haya ee Xasan Sheekh Maxamuud.
Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi intaasi aynu kaga gudubno. Waxaa lasoo sheegayaa amaba jirta Sacdiye Macalin oo lagu naaneyso Sacdiye Bajaaj, oo ah hooyo kaxaysa mooto bajaajta, 74-kii beri ama 75-kii berina xabsi ku jirtay, ayaa maanta lasoo taagay maxkamad mar kale, iyadoo dadku ay wada dhur sugayeen jawaabta iyo sidoo kaleeto xukunka ku dhici doona Sacdiye Macalin, Sacdiye Bajaaj. Haddaba Sacdiye ayaa waxaa lagu xukumay 3 sano oo xariga, iyada oo racfaan ay u furan tahay, laakiin arrinkeeda waxa uu amakaa ku noqday iyo xukunkeeda qareenadii u doodayay oo sheegaya in ayaga laftirkooda ay la yaabeen tiirarka loo cuskaday xukunkeeda, waxaanay sheegeen inay racfaan ka qaadan doonaan arrintaasi oo aysan markaasi sidan ku dhaafi doonin haddii ay dacweysanaha ay aqbasho. Haddaba waxaa la leeyahay Sacdiye Macalin saddexdaasi sano waxaa sharcigu qabaa hal sano oo keliya inay gadato, waxaana waajiba haddii aysan racfaan qaadan oo markaasi heerarka kale ee markaasi dacwadaha aysan u gudbin in markaa hal sano markii ay gadato 2 sano ay waajib noqonayso in ay xabsiga ku jirto. Laakiin taa beddelkeeda racfaan ayaa markaasi ay dalbanayaan abukaatayaasha iyo qareenada gacanta ku haya kiiskeeda, iyaga oo sheegaya in ay soo buuxiyeen dhammaan shuruudihii iyo cadaymihii loo baahnaa ee Sacdiye banaanka ku imaan lahayd ee dembi la-aan ka dhigi lahaa, laakiin kiiska dhinac kale loo weeciyey sida ay ku doodayaan, oo ah midkii aanba laga doodeynin amaba xeer aan ahayn xeerkii markaa u degsanaa midkii laisku haystay. Haddaba waan arki doonaa wixii kasoo kordha, laakiin Sacdiye Macalin ayaa ahayd hooyo dabcan aada markaa bulshada ula hadasha, boorisa. Waxaa kiisaska lagu soo oogay ka mid ahaa in ay sumcad dil ku sameysay hay-adaha dowladda, gaar ahaan booliska, sidoo kaleeto inay sameysay fal kicin dadweyne ah iyo sidoo kaleeto taageerid ama ku boorin inay bulshadu kacaan. Arrimahaasi oo ay abukaatayaasha iyo qareenadu sheegayaan inay xal u heleen oo ay caddeemo ka keeneen, laakiin maxkamadda dhexdeeda waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo iyada oo hadlaysa, iyada oo markaasi hadal baahay oo baraha bulshada qabsaday ee qaar ka mida qareenada u doodayay, gaar ahaan gabar oo sheegaysa inay Sacdiyo dembigaasi gashay ay la mid tahay dadka kale ee baraha bulshada, sida ay xustay magacyo ka mid ah Cali Aadan Muumin iyo dad kaleeto oo baraha bulshada ku jira, sida ay gabadhaasi sheegtay inay taas la mid tahay oo ay dembigu gashay. Haddaba waan arki doonaa wixii ay kasoo kordha kiiskaasi, in ay laysku raaco inay racfaan qaataan oo Sacdiyo Macalin Cali aad baa arrinteeda loo hadalhayay. Qaar ka mida mucaaradka ayaa xitaa indhaha ku hayay waxa kasoo bixi doona, oo dhowr jeer waxaan aragnay dhalinyaro badan oo markaa dhalinta Muqdisho ku magacaaban in ay soo baxeen iyaga oo markaasi dhahaya Sacdiyo Macalin waa inay cadaalad heshaa. Waa arki doonaa meeshay kusoo aruurto arrinkaasi. Waa hagaag, markan waxaan u gudbaynaa arrimaha dibadda. Waxaa la leeyahay Midowda Yurub ayaa ama Yurub ayaa waxay wajahaysaa dabcan kuleylkii ugu badnaa abid, kaasoo dad ay u dhinteen kuleylkaasi intay ka cararayeen oo ay biyo ku qarqameen ama biyo ku hafteen, sida qof walba u yaqaano. Kulaylka iminka ka taagan wadamada Yurub qaarkood waxa uu marayaa heerkii ugu sarreeyey taariikhda, sida ay warbaahinta iyo wakaaladaha wararku ay qorayaan. Haddaba dad baa u dhintay Faransiiska qaar ka mid ah ama magaalooyin ka mid ah, dad baa ugu dhintay kuleelkaasi, sida ay warbaahintu soo tabinayso. Kuleelkan waxaa lagu tilmaamayaa kii ugu weynaa taariikhda oo aan horey loo arag. Haddaba waxaan eegeynaa macluumaadka iyo warbixinada kala duwan ay ka qoreen. Yurub waxay hadda wajahaysaa kuleyl aada u daran oo taariikhi ah inta lagu guda jiro bilaha May iyo Juun 2026, kaasoo jebiyey diiwaanka heerkulkii ugu sarreeyey abid ee laga diiwaan geliyo dalal dhowr ah. Arrimaha ugu waaweyn ee ku saabsan kuleylka Yurub ee sanadkan ayaa waxaa ka mid ah: kow, maxaa sababay kuleelka? Saynis yahanadu waxay sheegayaan in kuleelkan ba'an ay sabab u tahay dhacdo loo yaqaano heat dome ama gumburka kuleylka. Tani waa marka uu aag weyn oo cadaadiskiisu sarreeyo ku habsado gobolka, isaga oo hoos u cadaadinaya hawada kulul ee ka timaada waqooyiga Africa, kana cadaadinaya daruuraha ama ku cadaadinaya ka cadaadinaya daruuraha iyo dabeysha inay qaboojiyaan dhulka Kaas oo markaa loo sababeynayo inay kuleelkan ba-an keenay. Laba waxaa ah dalalka ugu daran ee hureer markaasi kuleelka geliyey ayaa lasoo sheegayaa. Kuleelkan wuxuu si weyn u saameeyey dalalka reer galbeedka iyo bartamaha Yurub. Faransiiska ayaa ka mid a. Waxaa la diiwaan geliyey maalintii kuleylka ama maalintii ugu darneyd kuleylka ee bisha Juun, iyadoo heerkulka uu gaaray meelaha qaar 44.3 markaasi degree centigrade, kaasoo ahaa Juun 23-keedii, waa bishan aan ku jirno. Boqortooyada Ingiriiska ayaa sidoo kale lasoo sheegayaa heer kul sareeya oo weyn, waxaana uu gaaray ilaa iyo 39 digrii, iyadoo dowladdu ay soo saartay digniintii ugu sarreysay ee caanka ah, taasoo markaasi dadku loogu baaqayo in ay markaa ay adeegsadaan waxyaabaha lagama maarmaanka ah, banaanka usoo baxaan, guryaha dhexdooda aysan ku jirin. Sidoo kaleeto waxaa lagu tilmaamay kuleelka boqortooyada Ingiriiska ka dhacay inuu xitaa ka saameyn badan yahay kii lagu arki jiray magaalooyinka Maka ee Sacuudi Carabiya iyo sidoo kale Madiina, magaalooyinkaasoo dabcan lagu tilmaamayo in uu kuleyl daran ka jiro marka mukeyfka iyo dadka hawada ay marayaan laga soo tago. Spain iyo Bortuqiiska ayaa sidoo kale laga soo sheegay gobolada qaarkood in ay wajaheen kuleylkii ugu darnaa abid, kaasoo noqonaya 44 degree centigrade. Saameynta waxaa lasoo sheegayaa in dad badan oo waayeelo ah la sheegayo in ay markaasi naqasku ku dhegay kuleelka daran awgeys. Faransiiska dad ayaa ku dhintay markii ay ku yaaceen biyaha oo ay ku qarqameen. Kuleelka daran waxaa la leeyahay mid hore loo arkay maahan Yurub dhexdeeda, kaasoo iminka warbaahinta oo dhan ay kusii markaasi sii jeedo oo wax ka qoraya. Waan aragnaa dadaalada ay sameeyaan dowladaha tiknolojiyadda markaasi ku horumarsan Yurub iyo kuleylkan waxay ka sameeyaan, laakiin dad badan waxay aaminsan yihiin arrintani inay markaasi Yurub ay isaga saameyneyso ama ay isaga sheegeyso cilado, laakiin arrintan ay tahay amar rabbaani ah oo Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka yimid, kaasoo ah mid markaasi fariin iyo dardaaran iyo cabsigelin wata oo la rabo inay dadku kuwaana qaataan. Hase yeeshee waa arki doonaa wixii markaasi kasoo baxa iyo dadaalada ay sameeyaan iyo wararka kasoo kordha. Halkan ayaa daawadayaal idinkaga soo gudbin doonaa. Waa hagaag, markan waxaan aadaynaa markaasi Turkiga. Turkiga miyaa helaya diyaaradda casriga ah ee F-35, taas oo la leeyahay Turkigu markii hore ayuu saameyn markaasi ba-an kala kulmay helista diyaaradda F-16, kaas oo markaasi uu si dhib iyo dirqiya ku helay? Haddaba F-35, diyaaraddan casriga ah ee raadaarada dansata ee cajiibka ah, miyuu heli doonaa Turkiga? Madaxweynaha Mareykanka ayaa su-aashaasi la weydiiyey isagoo ku wajahan Turkiga. Kadibna waxaa la yidhi, Turkiga hadiyad caan ah ama qaas ah miyaad u wadaa oo diyaaradda F-35 miyaad ka markaasi siinaysaa? Markaasuu yidhi, arrintani waa arrin cajiib ah, waa laga yaabaa, waxaana u wadaa waxay ku farxi doonaan maadaama Turkigu ay ka mid yihiin wadamada NATO, ayuu yidhi. Waxaana filayaa, buu yidhi, arrintani inay aada ugu farxi doonaan. Waxaa suuragala madaxweyne Trump markii saan oo kale looga waalo in uu markaasi gacan furnaado oo bixiyo, sababtoo ah su-aashaana ayaa waxayba ahaydba su-aal ka waalis ah, laakiin markii loo eego sida adag ay ku heleen diyaaradda F-16 xukuumaddii hore ee Joe Biden, Turkigu waxay noqon kartaa in uu fudud yahay Donald Trump, kaasoo markaasi keliya ay ku xiran tahay sida looga waalo ama loo ammaano. Sidaan aragnay, dad badan oo hareerihiisa taagan madaxweynaha Mareykanka si xad dhaafa ayay u ammaanaan. Marka sirta keliya ee Donald Trump wax looga helo waa in ammaan xad dhaafa la ammaano. Sidaad ogeydeenna, wuxuu dalbanayay in loo doorto ama la siiyo biladda Nobel Peace Prize, kaasoo markaasi uu markaas sheegayay inuu mudnaa, balse la hareer mariyey. Marka madaxweynaha Mareykanka wuxuu ma sheegin in uu iyada laftirkeeda F-35 u wado Turkiga, balse jawaab xeeladeysan ayuu bixiyey. Wuxuu yihi, dabcan waxaan u wadaa Wax ay aada ugu farxin doonaan Turkida, maadaama ay ka mid yihiin NATO. Haddaba Turkiga iminka waxay haystaan diyaarado casri ah, kuwa ay soo saaraan ee casriga ah ee dabcan Bayraktar iyo sidoo kale Akinci, kaasoo markaa ah diyaarad casri ah oo diyaaradahan duuliyaha lahayn ee ugu wanaagsan ah, taasoo la tilmaamo inay soo heshay meydkii iyo raqdii Ibrahim Raisi, madaxweynihii markaa Iiraan laga dilay, kaas oo la baadi goobayay muddo badan. Hase yeeshee iminkana waxay rabaan inay ku darsadaan oo ay awoodooda ballaariyaan diyaaraddan F-35. Hore waxay u haysteen F-16. Sidoo kaleeto waxay soo saarayeen noocyo gantaalo ah oo horumarsan oo hypersonic ah, guuxoodana ka dheereeya. Haddaba waan aragnaa ishubeynta Turkiga. Ma waxay arkeen in markaasi Israa'iil u guudinayso, ay leedahay wadanka ku xiga Iiraan waa Turkiga ama Bakistan ama Masar? Waan arki doonaa meeshay ku dhammaysato, laakiin Turkiga aada buu isku habeeyey military ahaan iyo technolojiyad ahaan. Waana arki doonaa meesha ay sheekadaasi kusoo afmeeranto iyo inay Turkigu helaan diyaaradda casriga ah ee F-35. Daawadayaal, barnaamijkeena ayaan maanta intaas kusoo gabagabeynaya. Anigu waxaana Cabdifataax Cilmi Faarax. Fadlan haddii ay tahay markii kugu horreysay ama aad ku cusub tahay, subscribe dheh si aad u hesho macluumaadka ugu horeeya Ilaahay idinkiis. Waadna ku mahadsan tahay la socoshada muuqaalkan. Nabadgelyo.